Ugu yaraan 22 qof oo Soomaali ah oo u badan dumar ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen xeebta dalka Giriiga kadib markii ay qalibantay doon ay saarnaayeen. Dadka dhintay ayaa u badan gabdho da'dooda lagu qiyaasay inta u dhaxaysa 20 ilaa 34 sano jir. Meydadka dadka la helay waxaa sidoo kale ku jira wiil dhalinyaro ah oo da'diisa lagu qiyaasay 15 sano jir iyo nin odaya. Doonta qalibantay waxaa la socday muhaajiriin iskugu jira Soomaaliya ajaaniib, waxaanay ka soo baxday dalka Turkiga, gaar ahaan gobolka Isir, waxayna ku sii jeeday Giriiga. Meydadka dadkaasi dhintay ayaa lagu hayaa jasiirad ku taalla Giriiga, iyadoona maamulka halkaasi ka jira uu amray in la helo eheladooda intaan la aasin ka hor. Tirada dadka ka badbaaday shilka ayaa lagu qiyaasay 15 ilaa 6 qof, kuwaasi oo lagu hayo xero jasiiradda ku taalla. Shilka doontani ayaa la sheegay inay sababtay in markii ay doonta siday muhaajiriintu soo dhowaatay xeebta Giriiga ay raggii ka boodeen oo ay isku tuureen badda si ay beriga u tagaan, waxaana ku soo hadhay gabdhaha oo keliya. Tii saarnayd hal dhinac u bateen, taasoo sababtay in culayska doontuu dhinac u bato, sidaasna ay ku qalibanto. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Teesto, Gobonimo TV.